بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسه شناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay alkalaamu fi alamri wannahyi. Sheekhu raxmat ullaahi calayh markii uu inoo soo sheegay hadalku inuu aqsaam leeyahay, qaybo ka midana uu hore inoogu soo sheegay, ayaa aqsaamtii hadalka ayuu ku sii socdaa. Aqsaamtii hadalka waxaa ka mid ah alamru wannahyi oo did isku ah. Wuxuu markaa samayn doonaa insha allahu tacaala amarka ayuu mabaaxistiisa halkan kaga warrami doonaa, kadibna nahyigii buu ku xigsiin doonaa, iyadoo inta badan ay isku mabaaxis noqonayaan oo uu xaggan kusoo ixaalayn doono. Marka amarkuu ku bilaabayaa marka hore wuxuu ihi baabun alqowlu fii bayaani alamri wa siiqatihi, aw baabu alqowli fii bayaani alamri wa siiqatihi. Kani waxa weeye baabkii lagaga warramayey ama lagaga hadlayey amarka caddayntiisa, xaqiiqadiisa iyo amarku wuxuu yahay, iyo sidoo kale siiqada luqa ahaan amarka faa'iideysa. Iclam ana alamra qowlu yastadci alaamiru bihi alficla miman huwa duunah, wa min asxaabina man zaada fiihi cala sabiili alwujuub. Waxaad ogaataa buu yidhi in amarku uu yahay qowl yastadci alaamiru bihi, qofkan amarka bixinayaa uu ku dalbanayo alficla, samayn, falid, miman huwa duunahu, falidaasoo uu ka dalbayo cid isaga ka hoosaysa. Kulli tacriifka amarka dee in badan waynu soo aragnay, keliya uun imika waxaynu kordhinaynaa miman huwa duunahu. Halkaa sheekhu wuxuu markaa shardiyey culuwi, aamirku inuu ka sarreeyo ma'muurka. Qolyaha qaarkoodna isticlaa bay shardiyaan, qolyaha qaarkoodna waxay dhahaan labada midna lama shardiyo. Qolyaha markaa leh culuwi baa shardiya sida sheekhoo kale wey oo ma'muurkaa hooseynaya. Culuwi iyo isticlaa baa yar kala duwano. Culuwi yacni waa fii waaqici alamr, sida xaqiiqadu ay tahay iyuu aamirku sarraynayaa, ma'muurkana laga uu hooseynaya. Isticlaa haddaynu nidhaahno qad yakuunu mutaabiqan lilwaaqici waqad laa yakuun. Kan amarka bixinayabaa isa sarraysiinaya, marka hadda inuu sarreeyaana way dhici kartaa, inuu isa sarraysiinayo uun laakiin aanu sarraynina way dhici karaysaa. Labada qowl waxaan filayaa farqiga udhaxeeya in la fahmayo. Marka qole waxay leeyihin isticlaa unbaa shardadoona waaqic ahaan yaanu sarrayninbe, laakiin markuu amarka bixinayo waa in isa sarraysiin ay meeshii jirto, haddii kale amar wixii ma noqonayo. Qolyahana waxay leeyihiin isa sarraysiini kuma fille eh, inuu qofkani xaqiiqatan uba sarreeyo oo kan kale uu ka sarreeyo baa shardiga, markaasaa wixii amar noqonaya. Waa sidan sheekhu uu marayo. Aduu labadaba qolyaha qaarkood way diidaan, qolyaha qaarkoodna waxay hahdaan isticlaa iyo culuwi waxa muctasiladaa keentay. Marka qowlka la yidhahdo muctasila keentay waxa laga yaba inaad ka booddo uun oo istiraahdo dee nimankaasi niman aynu wax badan isku haynay ahaayeen. Laakiin in qowlku uu sax yahay iyo inuu khalad yahay kuma xidhna cidda tidhi, qaa'ilka kuma xidhna, laakiin qowlka iyo wixii uu xujo haysta uun baa muhima. Marka qolyaha qaarkood baad arkaya oo ku odhanaya ahlu sunnuhu ma shardiyaan, ahlu sunnuhu ma shardiyaan. Ahlu sunna waxay ahlu sunna ku noqdeen waa caqiidadii dee kitaabkii sunnaha ku caddayd, Laakiin amarku muxuu yahay kitaab iyo sunna kamay warramin. Amarku muxuu yahay, lakin waa istinbaad oo tacriifkan la dejinayo waa iska ijtihaadaad. Marka wax sunno iyo loo kala sheego ma aha, iyo bidco loo kala sheego ma aha. Hase ahaatee axaadiis baa jirta iyo aayad qur-aanaba oo laga fahmayo in ereygan amar loo isticmaali karo wax aan xag sare ka iman. Aayadda qur-aanka ah, Fircawn lacanahu Allah waa kii ku lahaa: qaala lilmala'i xawlahu ina hada lasaaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Waa suurad Shucaraa wey. Acraaf iyadu si kale ayaa hadalku u dhiganyay. Marka suuratu Shucaraa Fircawn baa hadlaya, wuxuu la hadlayaa la taliyayaashiisii iyo dadkii dee golihiisii, isagaa ka sarreeya. Haddana wuxuu ku leeyahay famaada ta'muruun, maxaana faraysaa? Marka wixii iyaga xaggooda ka imanayey wuxuu ku magacaabay amr. Oo dee Fircoon wixiisu ma xujaa haddaad tidhaahdo, xaggii luqada Abujahal iyo Abubakar Sidiiq waa isku midunoo labada mid waliba xujo u weeye xagga luqada, oo uma kala eegno kana faajir buu ahaa, kana muxuu ahaayey mu'min buu. Nin Abujahal faajir kasta ahaade muxuu ku hadli uun dee af carabigii unbuu ku hadlay, waa xujo un hadalkiisu markii luqada la joogo. Iminkana waxanu ka hadlaynaa amar luqa ahaan maxaa amar ah. Markaa dee lagumana inkirinoo lama odhanin saasi amar ma ahee, waxa weeye wax qaldan buu sheegay. Axaadiidta qaarkeed waxaynu ku arkaynaa iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay dumar muruu Abaabakrin, ama dadkii ag joogay muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Sidoo kale Caaisha uu ku leeyahay murii abaaki falyusalli binnaas, aabbaha amar. Marka hadalkii ay ku odhanaysay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amar ku sheegaya. La odhan maayo dee hay xaggan maanta nebigu ka socdaa, waayo iyadu rasuulku faacilka iyaduu ka dhigay muri, faacilka amarkani waa ya-da, ya-dana Caaishay sheegaysaa. Muru faacilkeedu waa waawgan, waawgana dadkiibuu sheegaya. Marka amarkani cidduu ka soo fulaya dee halkanay noqonaysa, iyagiina dad ka sarreeya maaha. Dee Caaisho waaba aabbaheed, waanu ka khayr badnaa, meel ay uga sarreyn kartaa ma jirto. Kuwo kaloo noocaasana nusuusta qaarkeed oo saasoo kale ahna waa la heli karaya. Marka waxaad mooddaa ereyga amar in la isticmaalo in aanay khasab ahayn inuu calaa jihati alculuwi ama calaa jihati alisticlaa uu markaa keensado. Qolyaha kalena waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan de waxyaalahani waa iska itlaaq, laakiin xaqiiqadu waa sidaa hore oo waa in qofkii wixii qofkii ka sarreeya markaasaa amar la odhanayaa. Haddii kale de waxa weeye waa codsi iyo dalab iyo saasay noqonaysa. Halkan uu yidhi min asxaabina man zaada fiihi calaa sabiili alwujuub. Weli waxaan ii kala caddayn sheekhu markuu min asxaabi, mar min asxaabina buu odhanayaa, mar waqaala bacdu nnaas buu odhanayaa, marna wuu magacaabayaa. Markaa bal nugtada uu halkaa uga dan leeyahay ee uu u magacaabi layahay qofkii hadalkan yidhi, ikhtisaar dee ma aho oo min asxaabina iyo waqaala fulaan baaba dee malaha ka koobnaan lahayd, wasaada fulaan intaasaaba ka koobnaan lahayd. Marka muxuu ula jeedaa allahu aclam. Waa dhici kartaa inuu raggii la mucaasirka ah marka calaa sabiili lwujuub waxaa laga yaabaa cidda ugu horreysa ee isticmaashay ee tacriifka ku dartay waa Imaam Alxarameyn, inta aynu hadda wax kutuba aragnay wey. Laakiin de way dhici kartaa cid ka horreysay oo calaa sabiili lwujuub taasi tacriifka raacisay iyaduna inay jirto. Imaam Alxarameynna de sheekha isku waqti bay ahaayeen, oo waxaa laga yaabaa inaynu muqadimadii ku sheegnay in dee Naysaabuur ay isugu tegeen bo Imaam Alxarameyn raxmat ullahi caleyh uu si fiican usoo dhaweeyey. Wuxuu yihi faama alafcaalu alatii laysat biqowlin fainaha tusamaa amran cala sabiili almajaaz. Faama alafcaalu afcaasha alatii laysat biqowlin aan qowl ahayn fainaha tusamaa amran, amar baa lagu sheegaa iyadana oo lagu magacaaba af carabi ahaan, laakiin waa calaa sabiili almajaaz buu yidhi, waa si majaazi, si xaqiiqa ma aha. Oo horey sheekhu inoogu soo tilmaamay oo waa kii yidhi amar bimacna shani weeye. Imika maa amruka markaad leedahay Yani xaaladaadu waa sidee, shanigaagu waa sidee, waa amr, waa shani, jamceedina waa kan umuur ah, wa ila llahi turjacu lumuur. Kan kalena waa amro, waa farid. Marka fariddiina amar waa la yidhaahdaa, xaalkii iyo shanigiina amar waa la yidhaahdaa. Marka labadaba ma xaqiiquu ku yahay mise mid buu majaaz ku yahay? Sheekhu wuxuu leeyahay mayane, kan ficilka waa kan shaniga ee xaalka ficilku sheegaya waa saas. Yani kan kalena waa qowl, kanna waa xaalad aad ku sugan tahay, dee xaalad aad ku sugan tahay qowl ma aha. Marka kan iyada majaaz buu ku yahay buu isagu leeyahayo, sababtuu sidaa u leeyahayna hor uu inoogu soo sheegay. Wa min asxaabina man qaala laysa bimajaaz, asxaabteenna waxaa ka mid a ragga yidhi majaaz ma aha. Waqad nasartu dalika fi tabsira, kitaabkayga tabsirada saasaan ugu nusreeyey buui, oo inaanu majaaz ahayn oo labadaba uu xaqiiqo ku yahay ayaan u nusreeyoon u gargaaro. Walawalu asaxu, laakiin imika waxaan leeyahay buu leeyahay ka hore oo aan horreysiiyey hadda ayaa asax ah oo inay majaaz tahay. Liannahu low kaana xaqiiqatan fi lficli, hadduu xaqiiqo ku ahaan lahaa ficilka kamaa huwa xaqiiqatun fi lqowl, sida uu qowlkaba xaqiiqo ugu yahay, latasarafa fi lficli kamaa yatasarafu fi lqowl. Waa hadalkii hore inoogu soo sheegay. Yacni amrikii isagoo bimacna alxaal ah ayuu ficil la yeelan lahaayoo amara ya'muru la odhan lahaa, sida kii qowliga ahaaba amara bishay ya'muru bihi loo odhanayo. Fa yuqaalu amara ya'muru kamaa yuqaalu dalika ida uriida bihi alqowl. Markii la doono amarkii faridda ahaa dee wuu faray, wuu farayaabaa la odhanaya, lakiin kii shaniga ahaa lama odhanayo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye dee shanigii baaba aan isagu lahayn, maadaama aan wixii waa xaaladii qofku markaa ku sugan yahay uun, marka iyadii baan ficil lahayn, wax badanoo aan ficil lahaynna wuu jirayaa de. Faslun wakadalika maa laysa fiihi istidcaaun, wixii aan dalab aanu ku jirin isaguna amar maahay, waa majaaz, waa qowl laakiin aan qofkii laga dalbanaynin inuu wixii sameeyo ee ujeeddo kale, siiqadii baa la isticmaalay laakiin macno kale ayaa loola jeeda, ka tahdiidi, sida in qofkii la hadido oo kale, mila qowlihi caza wajalla icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan yeela. Lama odhanayo dadka waxa la faray inay waxay doonaan sameeyaan, oo icmaluudani falaba ha noqote, laakiin farid maahe, maanta waa hadidaadoo waxaa idinku dhici doona waa arki doontaan, waa majaaz. Marka watacjiizi, cajzigelin, yacni caddayn la caddaynaya itaalli'idooda, ka qowlihi tacaala fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, bal 10 aad abuurateen keena, yani ma keeni kartaa. Walibaaxati, u bannayn, mila qowlihi caza wajalla waidaa xalaltum fastaaduu. Dee amar maaho, lama odhanayo dadkii waxa la amray inay ugaarsadaan baa la amray, lama odhanayo, ee waa loo fasaxay wey, waa fasixid. Fadalika kulluhu laysa biamrin, waxaasoo dhami amar ma aha. Wa qaala albalkhiyu, balkhigaasoo min almuctasilati ka midii, wuxuu yihi alibaaxatu amrun, ibaaxadu waa amar. Kolley wax fara badan baa ina soo mari doono oo ama muctasilo loo nisbaynayo ama cid kale loo nisbaynayo, ood ka fajici doonto, ood soran doonto oo qofka sidan lihi ma waxbaa ka siya. Iminka in wax la fasaxo waa amar marka la yidhaahdo, waxaad soranaysaa qofkaasi miyuu waalan yahay, soo ma? Nimankani dee muctasile kasta ha ahaadaan, lakiin dad culamaa bay ahaayeen, wax uunbay ku dhegan yihiin. Marka in wixii balada aada loo fahmo, runtii waxaan isku taxallujiyey balada kutubta muctasilada inaan maqaalaadkoodan uga noqono. Maca alasaf hadda kutubtoodii hal kitaabun baa ka matbuuca intaan ogahay, Almuctamad liabilxusein Albasri. Marka horta ninkan Balkhigani, Cabdullahi bni Axmed Alkacbi Albalkhi, Kacbi baanu ku caan yahay, daa'ifo muctasilada ka mid oo Kacbiye la odhan jirayna oday buu u ahaa. Muctasiladii Baqdaad ayuu ahaa saan jeclahay. 319-kii ayay dhimashadiisu ahayd. Nin markaa funuun fara badan kulmistayna wuu ahaa, usuulka iyo tafsiirka iyo muctasili weynna ah oo maqaalaad marka qaar shaniicba ah laga soo naqliyo. Haddaba ninkani wuxuu wijhatu nadarkiisa markaad aad daba gasho ay markaa u badanaysaa inuu u jeedo shaygii qofku dee markuu mubaaxaadkii ku mashquulsan yahay, wuxuu ka mashquulsan yahay macaasidii. Qofkan mubaaxaadkii ku mashquulsani waxaa ku tacalluqday dee turuugtii inuu maaratay manhiyaadkii iska ilaaliyo. Marka intanuu mubaaxa ku mashquulsan yahay, waa nin markaa wax dee Ilaahay ogol yahayna ku jeeda, wixii Ilaahay uu xarimayna ka mashquulsan. Markaa dhinaca ayay ibaaxada lafteedu Amar ka noqonaysaa inuu leeyahay ayay u badan tahay, walow aynaan hadalkiisii hayn, haddii dee markaa bal hadda aad loogu fiirsan lahaa wuxuu ula jeedo. Taa lafteedu markaa dee sax ma aha. Wa hada khata'un, arrintani khata weeyi, lianna alibaaxata hiya alidnu, maxaa yeelay ibaaxadu waa fasixid, wadalika laa yusamaa amran, luqa ahaan amar looma yaqaan waxaas. Alaa taraa maanad arkayn an alcabda addoonkii ida sta'dana mawlaahu fi listiraaxati, hadduu weydiisto sayidkiisii inuu nasto, wa tarki lkhidmati oo uu shaqada ka yar fadhiisto, faadina lahu fii dalika, uu u fasaxo, laa yuqaalu inahu amarahu bidalika, lama odhanayo fadhi buu amray ama nasashuu amray, lama odhanayo, wuu u fasaxay unbaa la odhanayaa, amar lagu sheegi maayo. Taa markaa dee Kacbigu kolley ma diidana isaga laftiisuy, wuxuu ka eegayaa in mubaaxii marka lagu mashquulay macaasi laga mashquulay, deetana halkaasi ay markaa wax ka soo baxay. Lakin waa hadal qaldanoo Ghazaali oo kale markuu radinayo wuxuu yidhaahdaa dee markuu macsiye ku jirana macaasidii kaluu ka maqan yahay, ha yidhaahdo iyaduna waa ma'muuro, iyada lafteeduna waa amar inuu macsiyadaa kale ku jiro, waayo kuwii kale ayuu kaga mashquulsan yahay. Faslu. Wakadalika maa kaana min alnadiiri lilnadiiri wa min aladnaa lilaclaa falaysa biamrin. Iyadoo weli tacriifkii muxtarasaadkiisii aynu ku jirno ayuu wakadalika saasoo kale maa kaana min alnadiiri lilnadiiri, wixii labadii isku asaagga ahaa ee sinaa ee nadiiraynka isku ahaa ay iska dalbadaan ama iska codsadaan, isagana lama yidhaahdo amar lama yidhaahdo. Wa min aladnaa lilaclaa, kii hoose kii sarreeyey wixii uu ka dalbanayana iyadana amar lama yidhaahdo. Falaysa biamrin, amar ma aha. Wain kaana siiqatuhu, siiqadiisu iyo qaabku u dhacaya hadalku markaad eegto dee hadalku qaabku u yimid haba noqdo siiqat alamri, siiqadii amarka ha noqdee. Wadalika ka qowli lcabdi lirabbihi, sidaa odhaahda uu addoonkii rabbigii ku odhanaya ikfir lii warxamnii, faina dalika mas'alat wa ragba, yani ragbatun ila Allah, waa dalbid iyo baryo weey, ma aha. Ma aha amar ma aha. Waa min aladnaa lilaclaa, waa ducaa. Min alnadiir lilnadiirna af carabiga iltimaas baa lagu yidhaahdaa, waa codsi. Codsi de qofkii kula midkaa waxad leedahay waxaan kaa codsanayaa sidaa iyo sidaa, ama waxaan kaa dalbanayaa, laakiin ma odhanaysid waxaan ku amraya, ma odhanaysid. Faslun. Marka eeg imika waniga saale sheekhuna miman huwa duunahu waa kii ina yidhi. Inta badan qofkan sarreeya ama isa sarraysiinaya amar isticmaala, laakiin arrintan waxaa la isku hayaa ma arrin curfiyaba oo curfiguunbaa sidan ka dhigay, laakiin amar maca kan kale laftiisu wuu ahaa, oo waa tan dee qur-aankii iyo axaadiistaba aynu sheegnay, mise axaadiistaa iyo aayaddaa iyo kuwa halkaa majaaz baynu ku xambaarnaayo waxaynu may xaqiiqadu amarku waa inuu meel sare ka yimaado, kuwana ay majaaz noqdaan. Faslun. Wa ama alistidcaau calaa wajhi nadbi, wuxuu haddana galay halkii uu yidhi min asxaabina man zaada fiihi calaa sabiili lwujuub, ragga qaar baa ku ziyaadiyey calaa sabiili lwujuub wixii ku baxayayoo. Wa ama alistidcaau, dalabkii calaa wajhi nadbi, qofka looga dalbayay wixii inuu sameeyo qaab markaa sunanimo ah ee aan maaragtay ahayn in lagu waajibinayo, falaysa biamrin xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan amar uma aha. Marka waxaad halkan ka dareemaysaa in sheekha laftiisu uu taageeray in calaa sabiili wujuubtii lagu daro, isagoo markii hore wa min asxaabina man zaada fiihi cibaaradiisu ay dareensiinaysay inaanu isagu qowlkaasi taageeraynin, laakiin waa kan hadda caddeeyayo falaysa biamrin xaqiiqatan, wixii sunnanimo laysu faraya ama aan maaragtay waajibnimo aan ahayn amar lama yidhaahdo xaqiiqa ahaan, si majaaziya way u dhici karta, laakiin xaqiiqa ahaan uma aha. Wa min asxaabina man qaala huwa amrun xaqiiqatan, raggii asxaabteenna ahaa waxaa ka mida qaar yidhi mayane waa amar xaqiiqa ahaan. Hadalka noocaasa waxaa le kolley Abubakr Albaqilaani, alqaadi Abubakr, waa dadka yidhi manduubka waxa weeye waa ma'muur oo wixii sunno ihi isaga laftiisu waa amar. Imaamulxarameynna talkhiiska wuu ku raacay, talkhiis fi usuul alfiqh, kitaab markaa la daabacayoo iyadoo nuskhada la ictimaaday ay runtii tahay nuskhad majhuulat lmualif, qofka alifay lama garanayo, lama garanay, laakiin wadaadka muxaqiqii wuxuu leeyahay talkhiiskii Abulmacaali Aljuwayni Imaam Alxaramayn nuquushii laga soo naqliyey oo sideedii aan ku arkay. Marka inuu kitaabku kitaabkiisii yahay talkhiiska ah ayaa saasuu markaa ku daabacay. Marka iminka isagoo de matbuucahoo Imaam Alxaramayn markaa kitaabkiisii inuu yahay u daabacan baa inoo yaalla. Haddaba talkhiiska inta badanna talkhiisku wuxuu daba socdaa un Abubakar Albaaqilaani. Burhaanka wuu la niqaashaya, wax badan wuu ku khilaafaya. Waxaad mooddaa burhaanku inuu markaa ka dambeeyey oo marxalad dambe oo Imaam Alxaramayn uu yani nudji iyo bisayl badan uu gaadhay inuu burhaanka qoray. Laakiin talkhiiskan haddii ay caddaatay inuu kitaabkiisii yahay, shakigaasaa ku jira aynu sheegnay, haddii ay caddaatay inuu kitaabkiisii yahay, waa kitaab aad u daba socda uun aaraa'dii Abubakar Albaaqilaani oo isaga uun ku mutaabacaynaya. Kule Abubakar inta kitaabkiisi waa matbuuc Taqriib Alirshaad. Waxaa markaa qoladaasi ay xujaysatay, bal inta horta sheekh daliilkiisa markaynu aragno ayaynu iyagana xujadooda sheegi. Wadaliilu calaa annahu laysa biamrin qowluhu sala allahu alayh wala wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Xadiidkani cadaygaan fari lahaa ama aan amri lahaa, yani ma amrayo weeye imika. Wa macluumun, waxaana la ogsoon yahay, ana asiwaaka cinda kulli salaatin manduubun ilayh. Salaad walba marka la tukanayo in cadaygii uu sunno yahayna waa la ogyahay. Marka la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa maxaa macnaheedii noqonaya? Yani waa ku waajibin lahaa. Dee markaa amarkaa ayaa waajibid loo isticmaalaaye, wixii kale amar baanu ahayn wey. Waqad akhbara annahu lam ya'mur bih, wuxuu nabiguna ka warramay inaanu ina farin oo mamaan amrin buu yidhi. Dee lowlaa buu yidhi, waana xarfu imtinaacin liwujuud. Lowlaa ayaa waxay tahay xarfu imtinaacin liwujuud, sow maaha? An ashuqa calaa ummatii ayaa markaa mawjuudkii mashaqadiiba ayaa imanaysa wey. Deetana amarkii markaa muu iman, lam yati ama imtanaca amruhum bisiwaak cinda kulli salaa liwujuudi almashaqati fii dalika, sow maaha? Marka de idan lam yamur bih, muu farin baa meeshii ka soo baxaysa. Fadalla calaa ana almanduuba ilayhi hayru ma'muurin bih, in markaa wixii sunna ihi aanu eg hadda maaha u fahmin laynagama dalbin. Eg dalabku wuu ka guda ballaadhan yahay bay leeyihiin amarka. Amarku waa wixii waajib, waa lagu amray, macnaheedu waa kama bayri kartid. Laakiin manduubkii waa matluub, waa wax lagaa dalbay oo lagaa doonayo, laakiin laguma amrin. Qolyahan kale, qaadiga Abubakar iyo waxa uu leeyahay oo xujadoodu ay tahay uu ku dooday, amarku inuu taaco yahay baynu ognahay. De haddaba taacanimadu xaggee uga timid? Siduu taaco iyo qurbo ku noqday? Waa laba dhinac, mid ahaan buu leeyay, ima aliraada ima likownihi muraadan, Ilaahay baa doonay oo saa inuu taaco ku noqday, iyo in la yidhaahdo mayane wuxuu taaco ku noqday likownihi ma'muuran bihi, dee waa wax laynoo diray oo layna faray. Likownihi muraadan buu ku noqdayna lama odhan karo buu yidhi, oo dee macaasidaba Ilaahay wuu doonay inay kownkan ka dhacdo, manduubna maaha, waaba macaasi. Marka iraadadii laguma sababayn karo taacanimadiisa, waxa keliya markaa lagu sababayn karaa waa annahu ma'muurun buu yidhi. Imaam Alxarameynna talkhiiska wuu ku raacay, laakiin burhaanka markuu joogay arrintaa wuu daadifeeyo, xasrigii inaanu taam ahayn buu sheegay, likownihi muraadan aw ma'muuran waxbaa dhiman, aw likownihi matluuban, waalabu acamu min alamri. Mayana inuu ma'muur yahay, inuu matluub yahay baa iyaduna meesha iman karta. Markaa matluubkiina khasab maaha inuu ma'muur yahay. Marka likownihi matluuban mina, maadaama uu yahay mid markaa laynaga dalbay oo laynoo diray, halkaasuu ka yahay, laakiin amar inuu yahay khasab ma aha. Calaa kulli xaal, iyada lafteedana axaadiis taageeraysa manduubka laftiisa in ma'muur lagu sheegi karo. Qoladana qolyahana waxa laga yaba inay yidhahdaan de waa xaqiiqa mahay, waa majaaz inay yidhahdaan way dhici karaysaa, laakiin way jirtaa oo maalan axaadiista qaarkeed Cumar radia allahu tacaala canhu markii inankiisu Ibnu Cumar markii uu furay xaaskiisii iyadoo xaa'id ah, waa kii rasuulku yihi: murhu falyuraajicha, amar ha soo celiye. Marka rajcaduna gabadhaa alaaqa bidcigii uu ku dhacay soo celinta la soo celinaya waa sunne cinda jamaahiir alfuqahaa, fuqahada agtoodu say u badan yihiin waa sunne. Marka murhu amartani yani waa utlub un markaa maanta, marka inaanay markaa Khasab ahayn wixii mur ama amar amara loo isticmaalay inuu waajib yahay iyaad halkaa ka fahmaysa. Waxaa kale oo ka mid ah axaadiidta saas ku soo aroortay muru sabiya bisalaati idaa balaga 7 siniin, muru sabiya bisalaati idaa balaga 7 siniin, ilmihii salaadda ha la faro markuu 7 jir gaaro. Marka wixii ilmaha lagu odhanayey amar baa lagu sheegay, ilmahana dee salaadii kuma waajibayso, waajib maaha, waxaan waa iska un sunno iyo manduub, laakiin ma aha salaaddii ilmaha yari ma aha waajib. Haddana faridii la farayey amar baa lagu sheegay. Marka iyaduna in de waxaa manduubkaa laftiisa amar la odhan karo ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo ka mid ah mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, sunan nasaa'igu ku jira isaguna, waana saxiix. Mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, asxaabtaada waxaad fartaa ood amartaa inay kor ugu qaadaan codka talbiyada. Rafcu sawt bitalbiyana waa sunna cinda jamaahiiri ahli ilcilmi, daahiriyada keliya ayuunbaa waajibisay rafcu sawt bitalbiya. Markaa iyaduna waxay tusinaysaa in markaa amar loo isticmaali karayo sunniya. Calaa kulli xaal hada kulluhu waa mabxas uun ku tacalluqaya waxaan ma lagu magacaabayaa wax amaro ahoo hadhow toole saasa oo maaragtay xaggii furuucdii ma jirayso. Faslun lilamri siiqatu mawduucatu fi llugati taqtadi alficla. Lilamri amriddu waxa u sugnaaday ama waxay leedahay siiqatun, yani waxa weeye erey ama weedh, mawduucatun fi lugati, xaggii luqadiiba loogu dejiyey, sideeda asalkaaba loogu dejiyey, loo dejiyey oo amarka loo dejiyey, oo taqtadi alficla, qofkii ka dalbanaysa oo yani amraysa inuu wixii markaa sameeyo. Wa huwa qowluhu ifcal, waa qowlka lagu odhanayo qofkii kii hadlay odhanaya ifcal ama de ifcali, ifcalu iyo wixii ka tasarufay dee waad garanaysa, ficilkii amar wey iyo wixii la midka ahaa. Wa qaalat alashcariya, ashcariyadu waxay tidhi laysat lilamri siiqatu, amarku siiqa male. Waddaliilu calaa ana lahu siiqatan, waxaa sheegaya inuu siiqo leeyahay ana ahla allisaani, dadkii af carabigu ama dadkii maaragtay luqawiyiintii, qasamuu lkalaama aqsaaman, hadalkii qaybay u qaybiyeen dadkii maaragtay luqadu. Faqaaluu fii jumlatiha, waxyaalihii ay sheegayeen markaa qaybahaas ka sheegayen waxaa ka mid ah amrun wanahyu. Falamru qawluka ifcal bay yidhaahdeen, wanahyu qawluka laa tafcal. Fajacaluu qawlahu ifcal, ifcaltii waxay ka dhigeen bimujaradihi amran, amar bay ka dhigeen, fadalla calaa ana lahu siiqa. Qolyaha markaa ashaaciradu waa Abulxasan Alashcari iyo Abubakar Albaaqilaani iyo waxaa laga yaba ina isweydiiso siday markaa u leeyihiin ma ifcal baan amar ahayn bay leeyihiin. Iyagu waxay leeyihiin ereygan ifcal wuxuu ka dhaxeeyaa sunnihii, waajibkii, tahdiidkii, waxyaala fara badan buu ka dhaxeeya. Maadaama uu ka dhaxeeyo siiqa amarka uun u khaasa dee ma aha, waxyaalo badan baa loo isticmaali karaya. Mar hadday sidaa tahay de waxa wey amarkii siiqa male, waa in markii siiqadii ifcal la helo qaraa'in kale oo waxaan inuu amar yahay sheegaysa waa inay meeshii ay timaado. Sidaas hadalkooda waa loo tawjiihiyey. Dhinac kalena waxaa loo tawjiihiyey inay leeyihin damaya amarku waa macnihii nafsiga ahaa, macnihii nafsiga ahaa. Marka dee macnaha nafsigiina lafdiba maaha, waa macne, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysnaa. Marka dee kaasina waa macne e lafdiba maa, ifcalna waa lafdi. Marka amarkaasi dee siiqo malaho, waa macnaha inay qaabkaas leeyihiin ragga qaarkood baa u sawiray. Lakiin markaad qaadiga Abubakar Baaqilaani hadalkiisa aad aragto, waxa uu u jeedaa uun waa siiqadani waa mushtarak, siiqadan ifcal waa siiqa mushtaraka. Marka lama odhan karo waa siiqo amarku iska leeyahay, waxyaalo fara badan ayay siiqadani ka dhaxaysa. Dee arrintaasina cinda jamaahiiri ahli ilcilmi sax maaha. Ifcal sideeda markii aanay qaraa'ini jirin waxaa loogu talagalay inay wujuub faa'iideyso. Mar hadday sidaa tahayna dee amarkii bay markaa u taallaa. Waa haddaynu ku tacriifino amarku inuu yahay wixii calaa sabiili lwujuuba. Haddaynu idhaahno manduubkuna wuu soo gelayaa amarkana, dee waxa weeye iyaduna hadalba malo. Dee ifcal sideeda inay marka hore ay u dejisan tahay in wixii lagaa dalbayo lagaa doonayo ayaa dee asal ah oo cid waliba ay fahmaysa. Xaaladahan kale ay tacjiiska iyo tahdiidka iyo noqonayso qaraa'in gaara ayaa ku tacalluqday. Haddii markaa sidan la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa in la yidhaahdo xaqiiqiya majaasba ma jiraani, waxani waa wada xaqiiqo, alfaad oo dhami waa mushtarak. Oo alximaar Waa lafdi mushtaragahoo dameerkana loo isticmaalo, qofkii beliidka ahaana loo isticmaalo. Tayskiina waa saas oo kale. Lafdi kastaba in xaqiiqadiisii iyo majaaskiisii laba macno oo xaqiiqiya laga dhigo oo la wada yidhaahdo alfaadani waa wada mushtarak baa markaa meesha imanaysa. Baabu maa yaqtadi alamru min aliijaab. Halkan wuxuu kaga warramayaa amarku muxuu keensadaa, kaasoo min aliijaabi waajibnimo, yani waajibin ah. Mintani waa bayaaniyo maadaasay bayaaninaysa. Maa yaqtadi alamru ay maa yaqtadiihi alamru, wixii amarku uu keensanayey kaasoo min aliijaabi iijaab ah, waajib iyo wujuub iyo iijaab baa inoo soo kordhay. Waajib iyo wujuub horeynu haynay, soo ma? Farqigoodana waynu haynay, waajib iyo wujuub. Waajibku shayga laftiisii buu ahaa, wujuubkuna sifadiisii. Iijaabku waa ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacala ama amridii lafteedii, waa waajibin, waajib. Markaa salaadu waa waajibkii, marka waxay ku sifaysan tahayna waa waajibnimo. Wujuub waa waajibnimo, iijaabna waa waajibin oo dee wixii xagga Ilahi subxaanahu wa tacaala ka yimi. Idaa tajaradat, markay ka madhnaato siiqatu lamri, siiqadii amarka ifcal ahayd markay ka madhnaato qaraa'in kale oo dhinac kale u leexisa, iqtadat waxay keensataa alwujuuba, waajibnimo ayay keensataa, fii qowli akari asxaabina, asxaabteenna badankoodu sida ay ku tegeen. Asxaabtoo keliya maha, de a'immadii afarta ahayd iyo keyrkoodba, Shaafici iyo keyrkiiba, sida laga soo guuriyay alaima alarbaca iyo keyrkoodba, in ay waajibnimo keensato ifcal markay timaado sideedaa tahay, haddii aanay qaraa'in iyo waxba la soconin dhinac kale u leexisaa, inay waajibnimo noqonayso. Uma ikhtalafa haaulaa'i, kuwii haddaba sidaa yidhi ee waajibnimay keensataa yidhi baa iskhilaafay. Fa minhum man qaala, waxa iyaga kamida qola tidhi taqtadi lwujuuba biwadci luqati, waajibnimo waxay ku keensataa waaba xaggii luqadoo ifcaltan sideedaba waxaa loo dejiyey wujuub, oo amarka tacriifkiisii waa kuwii calaa sabiili wujuub ku darayay. Sidaas awgeed luqadiibaaba ifcal waxaaba loo dejiyey markeeda horeba wixii waajib ah, hadday ka weecato waa majaaz ba u weecatayoo wixii loo dejiyey way ka weecatay. Wa minhum man qaala, raggii waxaa ka mid a cid yidhi maya taqtadi lwujuuba bisharci, mayana ifcal sideeda wujuub looma dejine, laakiin nusuustii sharcigaynu aragnay oo falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi iyo nusuus kale oo tilmaamaysa in amarka Ilahi iyo amarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wujuub yahay. Marka adiladaa sharciga ah ayaa sidan ka dhigtaye, laakiin ereygani af carabi ahaan markiisa hore wuu ka dhaxeeyey wujuub iyo keyrkii, oo wujuubka xaqiiqa kumuu ahayn ay qolaas. Markaa khilaafka labadaa udhexeeya waa iska basiid iyaguo dee mar haddii nusuustii sharcigu ay timaado in wujuub lagu xambaarayo iskuma diidana, laakiin wujuubkan xaggaynu ka keennay, ma lafdiganaaba markiisa hore af carabi ahaan sida loogu dejiyey mise nusuustii sharciga ayaynu ka qaadanay, ayuunba iyagu isku haystaan. Wa min asxaabina man qaala, raggii madhabka ama culamadii maaragtay asxaabteenna ahaa waxaa ka mid a cid tidhi taqtadi nadba, mayane e waxay keensataa sunanimo. Qowlkaasi kolley inta u badan waxaa loo nisbeeyey waa Muctasile uun, Abu Cali iyo inankiisii Abu Haashim iyo Alqaadi Cabduljabaar. Marka min asxaabina Abu Sheekhu halkan ka cabiray, waxaa laga yaaba markaa in Cabduljabaar ujeeday. Cabduljabaar baa Shaafici ahaa, Alqaadi Cabduljabaar Almuctazili Shaafici buu ahaa, 415kii buu dhintay. Marka inuu isaga ujeedo min asxaabina markuu leeyahay way dee dhici karaysaa, laakiin Abu Cali iyo Abu Haashim kuma ogi shaaficinimo, kuma ogi. De iyagu dhamashadooduna waa horreysay, 303 iyo 321 bay kala ahaayeen. Markaa waxaa laga yaabaa in Cabduljabaar uu ujeedo. Kolle kitaabkiisa Cumadkana sheekhu wuu arkayoo mararka qaarkood waxbuu ka soo naqliya. Sunanimay keensataa iyaguna waxay ka eegayaan qoladani wixii dalab bay faa'iideyneysaa, dalabkiina dee sunanimona wuu noqon karaa dalabkii, waajibnimona wuu noqon karaa. Markaa sunanimadii waa la hubaa, waajibnimadana waynu ka shakisannahay. Walyaqiinu laa yuzaalu bishak walaslu baraa'atu dhimma.
Halkaasay markaa iyaguna taagan yihin. Marka horta sunanimadii waynu hubnaaye, bal waajibnimada aynu iska hubsanay leeyihin. Wa qaala bacdu alashcariyati, culamadii ashaacirada qaarkood waxay yidhaahdeen: laa taqtadi alwujuuba walaa hayrahu ila bidaliil. Waa qoladii aanu lahayn siiqa ma laha bay yidhahdeen. Laa taqtadii ma keensato alwujuuba waajibnimo iyo walaa hayrahu wax kala toona ilaa bidaliilin, ilaa iyo daliil dhinaca u leexiya la arko. Marka iyagu maxay lahaayeen? Siiqadani sideedaba waa mushtarak. Marka dadkaas hadalkan yidhi waxaa ka mid ah qaadigii Abubakar. Marka kutubtan usuulka alqaadi hadday itlaaqaan, Abubakar Albaqilani ba ujeedaan. De maaratay kitaabkiisa akhridana waxaad garanaysaa fannigan usuulka inuu de nin aada ugu horeeya ahaa runtii, hawl badanna ka qabta. Marka haddii alqaadi ay itlaaqaan, isagay ujeedaan. Isagu markaa sidan uu leeyahy, siiqadani halkaana waa loo isticmaala, halkana waa loo isticmaala, siiqa waa mushtarak. Maadaama ay mushtarak tahay, dee mushtaragii wuxuu u baahan yahay daliil u leexiya dhinac. Wa qaalat ilmuctasilatu, muctasila waxay tidhi: alamru yaqtadii iraadat alficli, amarku wuxuu keensadaa uun ficilkii oo la doonayo. Fain kaana dalika min xakiimin, haddii markaa amarkaasi uu ka soo fulo cid xakiim oo xikmad leh, iqtada nadba, sunanimo ayuu keensan. Wain kaana min hayrihi, min hayri xakiim haddii uu ka soo fulana, lam yaqtadi akara min aliraada, inuu waxaan doonayo waxaan ahayn sheegi mayso. Muctasiladu iraadada ay markaa iyagu maaragtay ay ilaaqaan waa iraada sharciyunba iyagu iraada u yaqaanaa. Walidalik waa kuwan ku odhanaya maa araada allahu almacaasi, macaasida Ilaahay ma doonin waa kuwan yidhaahda. Waana arrin dee qaldan oo de waxa weeye nusuustii dee ka hor imanaysa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra iyo kuwaasay xujaysanayaan. Laakiin taasi waa kuwan qolyahan markaa mudaqiqiinta ama muxaqiqiintu yidhaahda ma iraadadaa laba ahoo iraada kowniya iyo iraada sharciya u kala qaybsantaa. Marka yuriidu allahu bikum alyusra waa xaggii sharci ahaan. Sharci ahaan Ilaahay fudayd unbuu idinla doonaya, laakiin kownka inuu waxaani ka dhaco, fudayd iyo culaysba inuu kownka ka dhaco, dee Ilaahay waa doonay, laakiin addoomihiisa kanuu la jeceliy maaragtay uu la doonaya, ula rabaa. Marka muctasiladu haddaba iyagu waxay leeyihin waxaan Ilaahay inuu doonayo oo uu jecel yahay, yani maxababadda iyagu ma sugayaan, laakiin iraadadii bimacna almaxaba noqon karaysay taas ayuunbay markaa uu ficilku keensadaa ayay yidhaahdeen, ayuu amarku keensadaa. Taasi markaa deetana haddii ay cid xakiima ka soo fusho waa sunanimo. Marka qowlkani runtii wa min asxaabina man qaala taqtadii nadbadii unbuu dee la kulmaya. Ila Ilahay inuu xakiim yahay iyaga laftoodu ma diidana, inuu xakiim yahay ma diidana. Marka waxay leeyihiin in waxaan Ilaahay doonaya ayuunbay sheegaysaa, doonidiina nadbigaasaa uga hooseeya, waajibnimadii daliil bay u baahan tahay lagu sugo. Ama cid aan xakiim ahayn hadday ku hadasho, dee inuu waxaan uu doonay unbay sheegaysaa, laakiin inuu waxaan yahay wax markaa wanaagsan, halkan annadbi buu ka cabiray, laakiin kutubtiisa kale sheekha laftiisu xusni buu ka cabiray. Fain kaana dalika min xakiimin dalla calaa xusni, inuu wax wanaagsan yahay, waxa wanaagsanna sunanima ugu hooseysa. Haddii mid aan xakiim ahayn uu ku dalbana, uu kaa dalbana inuu waxaan doonayo unbay sheegaysaa, laakiin waxaan wax wanaagsan xataa inuu yahay sheegi mayso. Markaa de waa arrinkooda iyagu markaa iraadadaas ay markaa sida qaldan u fasireen ay halkaa la mareen ayaa markaa ka keentay markaa arrintan. Wadaliilu calaa annaha taqtadi lwujuub, waxa u daliila in waajibnimo ay keensato qowluhu sal l slam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kuli salaa, fadalla calaa anahu low amara lawajaba washaqa. Haddii uu markaa amri lahaa, dee u waajibi lahaa, ilan waa in wax soo kordhayaan markii la amro. Sunanimadii imikaba waa xaasil, maxaa soo kordhi laha? Waa waajibnimo uun. Washaqa, mashaqadiina waa iman lahay. Waliana sayida min alcarabi, sayidka carbeed, idaa qaala licabdihi, addoonkiisa hadduu ku yidhahdo isqinii maa, warbiyaysi hadduu yidhaahdo, falam yasqihi, aanu waraabin, istaxaqa damba watawbiikh, inuu dhaleeceeyo, ceebeeyo oo uu hanjabo ama uu canaanto, tawbiikhdu waa canaantiye, ayuu xaq u yeelanaya. Falow lam yaqtadi lwujuuba, haddaanay waajibnimo aanay keensanan sayqadani, lama staxaqa dama calayhi, dee dhaleecayn kuma uu mutaysteen. Sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.